Ilaa iyagu isbedelaanna ma jirto, waayo Al-Shabaab gobolladooduu joogaa, ayagii baa dowladdii haysta, ayagii baa dadweynihii Soomaaliya la dirirhaya, ayagii baa 70 shaati oo kala nooca qaba, ayagii baa qabiiladii ummadda Soomaaliyeed ka baxsan weyday. Marka hadda ummadda Soomaaliyeed kolley waxaa loo baahan yahay gobolladooda inay dhuuqsadaan intii hadda ayagu madax bannaan oo gobolladoodu nadiifka u yihiin.
Waay.
Haddaan u soo noqdo South West.
Sug, South West intaadan gelin.
South West waa
South West intaadan gelin.
Ya.
South West intaadan gelin, hadalka meeshaan aan ka sheegay adigu ma beensanaysaa mise waa rumaysanaysaa ra'yigaaga adiga shakhsiyadaada?
Anigu waa rumaysanahaya Xasan Shiikhna inuu Shabaab yahay. Wax alla waxa Hawiye oo siyaasadda ku jira oo dhan waa Shabaab. Weligaa iyo Allaha, for example, ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa maanta, weligood ayagoo la sigay oo khatar galay ama miino loo dhigay ama nin ka dhaawacmay weligiin ma aragte? Oo ama la yidhi xataa khatar bay galeen, weligiin ma aragte?
Waay.
Hadday ummadda Soomaaliyeed damiir leedahay weye, weligay ma arag.
Ku soco marka.
Qofku markuu Soomaali yahayna khataro badan buu galaa, weligoodna khatar ma galaan. Marka inay yihiin way caddaha. Waxa Masar loola soo heshiiyeyna waa sidaas. Markii horena ayaga iyo Masar waxay isku ogaayeen in ciidan la geliyo dowladaha deriska nala ah sida Etoobiya oo kale. Marka waana tiin la geliyey oo waxaad ogeyd dhimasho iyo dhaawacu ka dhaceen. Marka hawsha Mahad Kawaan laa wada, Xasan baa wada, waxa madaxtooyada jooga oo dhan Hebel Bukhaari baa wada, kii idaacadda Soomaaliyeed xaday duhurkii Alqabyaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo madaxtooye fadhiya, in wiil Soomaaliyeed oo wasiirnimo sheeganaya idaacaddii qaranka Soomaaliyeed sidii mooryaantii mooryaangaraydii intuu baabuur ku rita uu gurigiisa la aado, odayaasha isaga ka dhashay iyo siyaasiyiinta haweena ugu sacbiyaan, miyayna Al-Shabaab ahayn? Miyayna mooryaan ahayn shaatiyada bedelatay? Shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan.
Waaya, Mayland ayaa tilmaantay inaad rabtay inaad ka hadashid, maxaa ku daraysaa iyada?
Mayland waxaan tilmaamahayaa reerka ugu daran oo carruurtoodii xaabada laga dhigtay waa Mayland, waana dadka Digil iyo Mirifle. Nimanka mooryaanta ah oo carruurta ay ku shaqaysteen oo gubeen oo ay ka dhigteen gaaska shawladda lagu shito waa South West. Gacanna ha ku dagaalameen, gacanna wacyigeli carruurtooda iyo hooyooyinka gaajaysan oo baadiyaha iyo tuulooyinka degan oo carruurtooda inta xoogaa yar loo tuura laga qaadanhayo, waa in wacyigelin loo sameeya. Aniga taasaan qabaa, wacyigelin in loo sameeyo. Ninkan adiga miinada kugu xidhahayo oo qaraxa carruurtaada ku xidhahaya, carruurtiisa jaamacaday dhigataa.
Waaya, laakiin
Waayo weliga iyo Allahay ma arag.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya cawada shirka Villa Soomaaliya uu kula yeeshay mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle waxay go'aan ku gaareen in Balidoogle hubka iyo ciidamada ugu badan laga gelin doono, Baydhabo lagu weerari doono, iyadoo Shabaabaa lala diriraa laleeyahay. Taa maxaa ka leedahay? Go'aankaasna wuu xariiqay.
Go'aankaas awalba soo ma ahayn Xasan Dhiiqo oo yimid Kismaayo, Baydhabo yimid oo u yimid odaynimo iyo inuu dadkaas wuxuu u yimid, anigu markaa ma garanayo, madaxweyne Soomaaliya isagoo a yimid. Soo kii jamhadda gadaal ku watay ma aha Digriya Miriflada oo magaalada dhexdeedii ayagoo xabad ka bilaabay dhuhlaynaya la arkay oo la layn jiro oo la qaqaban jiray. Adeer, waxa mar walba macallin waan ogeyn Xasan iyo nimanka la shaqaystay sidii Aadan Digsi, odagan xunka oo jooga muxuu ahaa xarunta baarlamaanka oo halkaa ka muufaysta, iyo in yar baa la shaqaystay, iyo midka kan bumbatuurka ahaayoo gaashaandhigga loo dhibay oo ciidankii Soomaaliya dhameeyey. Marka adinkaa la rabaa inaad iska celisaan. Waa waxyaabihii aan ka hadlaayey, dadka yagana shalay uga digayey, qofka calooshiisa la soo shaqo tagay in la iska celiyo. Dee iska celiya carruurtiinana, gacanna ku dagaalama, gacanna ku wacyigeliya. Anigu saasaan South West leeyahay. Ta labaad waxaan ku darsanayaa reerkan waad aragtaan u malaynaya South Africa waxa ka dhacay. Intaa yartaan ku darsanaya adoo raalli ah. South Africa waxa ka dhacay waad guddoomiye jaaliyadeed baa la dooranhayay oo dadkaas Soomaalida uhu ay ku mudoobayeen oo wixii dowladda South Africa uga baahan yihiin uga soo qabanayay ama iyaga ka xigsanayo afhayeen u ah wixii dadku Soomaalida u baahan yahay. Nin waxaa haysan jiray Habar Gidira. Hadda mooryaamayntii iyo tuugadoodii bay la galeen meel kasta, ma garan.
Meel kasta hawshoodii bay la galeen, waxoodii iyo jaajuusnimadii bay bilaabeen, wixii bay bilaabeen oo dadkii bay dhibaateeyeen, waxba uma qabanayaan. Dadkii baa ka dacwooday ninkii mooryaanka ahaa. Waxaa la yidhi annaga mooryaankaa nama xukumayo, doorashaan rabnaa, qof annagana matala Soomaali haddaanay isku duuban baan rabnaa. Doorashaa la dhiga, wiil mareexaanaha la tartamay. Doorashadii markay dhacday ooy wax yar socotay oo arkay uu arkay mooryaankii magaca wiilka mareexaan inuu ku qulqulayo xaggiisa, ayaa bastoolada waxaa lala soo galay meeshii dhammayd oo hoolka. Waxa ka dhacay waad aragtay, laba qof baa ku dhaawacantay, wiil waa Abgaal, qofka kale qoladu yahay la iima soo sheegin weli. Ayagiina meeshii bay ka carareen, dukaamadoodiina maanta waa xiran yihiin mooryaantii. Horta dadka aan la dhiilgaraynaynaa oo aan maanta dowladda u haysanaa oo annagana hor taagan oo idaacadaha xadahaya oo jiingadaha fiiqanaya, horta waa dadkaas. Marka South West indhaha kala fura, gabdhihiina xataa tababaroo military ka dhigaan idin leeyahay. Wallaahi midda kaleoo soo socotaa ka daran, midda soo socotaa ka daran. Ciidamada iyo waxaan hadba idin hujuumaya maskaxdooda waxaa ka guuxaya Baydhaba ka sokay qof Digil iyo Mirifle inaan lagu arkin. Taasna kama ay tanaasulin. Waad arkaysa Gaaljecel la soo kaarikeeyey oo Gaaljecel gabdhahoodii kamay hadlin, kursiga lagu fuulay, adigana waa laguu soo dira. Gaaljecella Hawiye ma aha, ha loogu dhaarto, waa Gungundhabe. Muxuu ahaa garyaro ganjar Samaalay ka soo gala, ma dhowa meesha ka soo gelaya. Anigu marka waxaan leeyahay sheekada tan uur Samaalaha ma dhammaanayse.
Waayahay, telefoonka adoo u dhowaanaya hal su-aal baan ku weydiinaya ugu dambayntii. Ceeb sow ma ahan in waddankeeni marka laga yimaado dibadda, macnihii annagoo isdooranayna inaan xabad isla dhacno, sow ceeb ma ahan?
Hadda ceebtooda mee waa caadadood, waa mooryaan. Aeroboorkii shala balanba laga dhisay dheen annagu lagama soo degi karo. Maba aaminsanaba qof cunadii maogayo cunno kale inay cunahayaan. Ma fahanta? Dhibaatada haysata maba aaminsana. Anaa taa ku idhi, ma laga yaabo qof mooryaano inuu inta dhergo uu dhaha alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin intuu meel fadhiisto. Horta taa aan isu sheegno. Waxayna aaminsan yihiin qofka kale gacantiisa wixii ku jira. Wax alla wixii warshad, 75 warshadood oo Maxamed Siyaad ka tagay, mooryaan baa furfuratay. Wax alla wixii tuubo iyo ku jiray taariikh iyo taallo, mooryaan baa furfuratay. Waxay ka hayaanna maanta ma jirto, waana ka baahan yihiin. Dembi unbay ka hayaan, dembi bay ka dhergeen, carruurtoodiina kansar bay ku koriyeen, carruurtii xaaraanta lagu koriyeyna mooryaannimay ku dhimanahayaan. Hadalkaas iga fur. Xanuunka ay ummadda ku hayn doonaan 50-ka sanoo soo socota waad ogaan doontaa. Waad ogeyd ra'iisul wasaarahoodii shala loo doortay Baahane, Rooble Baahane, waad ogey madaxweynihii oo jooga isaga keensaday inuu yidhi madaxweynihii hore. Ma mooryaan baad rabtaa hadda inaad you can name it, ma koonto nacamti, ma tirin kartid waxay yihiin, akhlaaqdooda ma tirin kartid, dhaqankooda ma tirin kartid. Reerkaas awal waan jeclaayo, bal amay iswaansadaan baan dhihi jiray, laakiin wayba ka soo dareen. Marka yac in la iska dhaamee war kale ma yaal. Waad ogeyd inuu quuraha qooraha Uhuru Kenyatta duhurkii duugayay. Nacamti ilhaamo middaa ka xun oo maanta reerkaa ku dhici lahayd ma jirto. Ra'iisul wasaare qabiil dhan matalahaya iyo Soomaali iyo Afrikaanba oo nin kale cawradiisa duugaya, suu u siiya boos guri uu ka dhisto iyo suu u siiya dhaqaale iyo suu waddankiisa ugu jaajuuso. Ilaan Kenya in loo jaajuusay rabtee, may garanaysaa? Marka walaalle, dadkaad la dhiilgaraynaysaan dadka noocaasa weeye, iska celiya. Annagu hadda waa diyaar garoobanay, adinka idiin taallaasaad isu xallin lahayd South West. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay diyaar garooba. Waayo waxaa ka istaa waddanaysa iyagu lahayn bay xabad ka ridahayaan oo ka mooryaamaynahaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii Yuusuf Wadani waa soo qabanaya, balse laakiin Balidoogle ayaan mar aadi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Barta ay ka shidan tahay meesha madaxweynaha Soomaaliya ee uu doonaya ciidamada inuu ka geliyo, ma arkayse dagaalkana uu ka abaabulay haddii ay joogaan. Salaamullaahi calaykum, maxaa ku daraysaa?
Walaala, waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa dhammaan inta adiga iyo idaacadda micnaha SMC inta ku xidhanba. Marka waxaan leeyahay niyahow, maasha Allah, hambalyo dadaalka aad wado, Ilaahay ajri xasanad Allah kaa siiyo. Waa mid sax ah, insha Allah inaad ku liibaanto mooyaane kuma khasaaraysid. Taa marka ka gudbo, waxaan rabaa meeshan inaan laba Laba ereyna ka yiraahdo, deetana midna aan kala dardaarmayo Mayland iyo shacbiyadeedii iyo kulli inta dee xukuumadda maamusha. Marka Meesha culays baa kusoo wajahan.
Isdaba dhigo. Isdaba dhigo, isdaba dhigo hadalka, isdaba dhig.
Culays baa kusoo wajahan ustaadii. Okay, dhib ma leh. Culays baa kusoo wajahan. Waxaan Mayland kala dardaarmayaa niyahow madaxdoodii inay ad adeeg iyo dhiiranaan iyo inay ka qaadaan afta gareen nimankan, ama ha u shireen ama ha iska daayeen. Koobsha inay ka cabayaan ilama ahan, awoodna kuma dayi karaan, waa beentood. Laakiin waxaan rabaa inaan wasiirka amniga fariin halkan uga diro, kolley haddii uu daawanayo iyo haddii uu maqlayaba, haddii qolkiisa lagu geyn karo. Nimankan meelahan ku shiraya, dowladda wax ka sheegaya, dowladda Mayland mucaaradaya, muwaanan ayagu macnuhu maxkamad qabanin, muwaanan sharci qabanin, oo muwaanan lahayn dee dad macnuhu dee xukun qabta muwaasa ahayn. Marka gabdhihii yaraa tiktokaradaba waa kan la xiriyey, sharciga macnaha sharcigaa la geynaya lalaay, maxkamad lasoo saarayay. Nimankan maxaa u diiday dowladda macnaha bulsho kicin ku haya inay dee bulshadu macnuhu laga qabto? Marka waxaan kula talinaya inay bulshada ka qabtaan. Balaas mideeda kale, waa loogu talagalay Mayland in lasoo weeraro ustaadii, maxaa yeele waxaa caddayn kugu filan deegaankan ceelasha biyaha in la burburiyaa loogu talagalaya. Ujeedo kalena lagama lahana, Hawiyaa la rabaa in salka macnuhu dee sal ku yeeshaan oo loo baabi'iyo ilaa Afgooye. Marka ujeedo badan weeye bahashu. Marka waxaan leeyahay wallaahi nimanka Mayland gacmaha isqabsadeen, ha istaageen, dee duulaankan dhan ha ka naqdeen gebigoodba, Digili Marfilsay u dhan yihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hadda waxaa gar u yeeshay Yuusuf Wadani oo ma arkayse macnihii ixtiraam weyn aan u hayno, oo ma arkayse macnihii ina soo wacay. Hadduu fursad leeyahay aad baan u soo dhawaynaynaa. Wallahi warka wuu culus yahay, sidaa moodaan ma ahan. Hadda wuu nala joogaa. Salaamullaahi calaykum, Yuusufow.
Wacalaykum asalaam macallin, waa ku salaamayaa adiga muwaadiniinta ku dhegaysanaya, waa ku salaamayaa. Beryahan xoogaa waa yaro kala maqnayno, howla adduunyaan eryahayay. Waa la socda barnaamijka. Waa dagaalka UC da, dagaalka UC yaa la soo celiyey, laakiin ku macaashi maaya. Wuxuu yidhi dadku geel ma wada lahan, garmadooba igu maqan iyo gashina iguma soo hoyano. Marka waa horaan u sheegay waa Xasan Sheekh caqliga ku jira waa caqliga UC danda, caqliga ku jira waa caqliga UC da, la taliyayaalkiisu waa UCD. UCD xaa laga macaasho UCD annaga xataa dahile malifla ka soo tag, Daarood ka soo tag, Hawiyahaan maxaan ka maqaasho? Dhibaato, dhac, isbaaro, mururuq, in calooshana ku shubto, ma Fahad? Marka ku faa'iidi maayaan dagaalka socdaa, dagaalka UCD, laakiin waa ku jabayaa marka.
Waay.
Wuxuu geel wuxuu durduriyo markuu ciidanka daaqay nolol kala dardaarmaan.
Waay, Hawiye.
Anagu haddaan Hawiye
Hawiye nafsadiisii, mas-uuliyiintiisii shir gooniyuu ka yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif baa hogaaminaya. Dhinacaan haddaan u noqonno marka, yacni in Balidoogle ciidamo iyo hub uu ka geliyo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo dhahay Shabaab baan la diriraynaa, Bakoolna saanad baan ka dejinaynaa, Buurha kabaan geynaynaa mucaaradka, Baydhabana xabaddaan ka dhex ridaynaa, Daraawiishta ayaan tirtiraynaa, Daraawiishta Mayland Shabaabay ka daran yihiin buu yidhi madaxweynaha caawa. Tan uu ka xanaaqay waaye Aadan Madoobe. Taa ka waran warkaas?
Wuxuu Xasan Sheekh ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka aaminsan inay Shabaabka xun yihiin. Waa idiin sheegay dadka, waa u sheegay 100 jeer aan la hadlay. Xasan Sheekh waa Shabaab, waana argagixiso, asigaa maalgeliya. Sababtoo taa ninka ciidanka laayaa argagixisada dee asaa keena, sooma? Shabaabku waxa waaye Xasan Sheekh canshuuriyo ku dallaco magaalada Muqdisho, meel kale ma Fahad? Shabaab ayunoo kusii laba dallaco, ma Fahad? Marka waa koox isla socoto. Horaan u sheegay.
Waay, laakiin laakiin sidee madaxweynaha wuxuu leeyahay Aadan Madoobe miduu ka xanaaqi maanta markay sirta isu warramayeen Daraawiishta, wuxuu yidhi cadowga koowaad ee Soomaaliya weeye, Shabaabna way ka daran yihiin.
dadka waxaan ninka la yidhaah
Yuusuf hadduu joogo su-aashaas waa weydiinaya. Marka dad isbaare la diriraaya sidee bay cadow ku noqdeen? Adoo raalle Yuusuf haddaa joogtid. Halow.
Waa joogaa, waa ku jira, ma lay maqlan?
Waa lagu maqlayaa.
Halo. Marka Xasan Sheikh anigu hore anugu hadlay iyo maamulkiisu waa maamul dhintay.
Waxaan iska celinahayna wax ku male ilaa dhegaha lagu dhufto wax ma fahmo. Bardaale iyo Baydhabo agagaarka hore sow ma gelin, sow lagama soo eriyin. Waa kacdoonkii labaad, ma fahad? Way ku guul daraysahayaan, wala maqlaya?
Aad.
Way ku guul daraysahayaan. Hawiyana lama socdo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa Shabaab, waa argagixiso. Hawiyana kuma daba fayshano, Abgaalna kuma daba fayshano. Waa nin umbadiisu garabka ugu jirto. Waa argagixiso, argagixisada shisheeyaha maalgeliya, waana nin nuucaasa. Beri baana ka nan anagu haddaan Hawiyana. Ciidanka iyagu imaan maayo. Lafta Garena waxaan leenahay iska soo cayri. Aadan Madoobana waa jabhad. Jabhad ma taqaana? Waa UC. Wuxuu yidhi tuugaa tuug dheerti ugu maqasho. Aadan Madoobe uu og yahay jabhadnimada, ma fahad? Iyo shaydaannimada lama faro, ma fahad? Marka uu iska celiyey, iska celiyaan ku leeyahay isalba cadaqaataada heede. Waxaad Aadan Madoobe waxaa u sheegayaa isalba tuug baad heede, hadow godkaaga Xasan dego waa kuu dhammaata tuugnimadaada.
Ha, laakiin Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe uu dhegaysanayay warka oo dhan, laakiin markii la yidhi Daraawiishta waan tirtirayaa, halna ka reebi maayo, waa cadowga koobaad, Aadan Madoobe muxuu la bowday?
Daaqadou kaa saaraya. Wawla boodaan kuu sheegayaa. Aadan Madoobe waa baarka jecli xaydha jecli. Aadan Madoobe waa baarka jecli xaydha jecli. Aadan Madoobe ma ogolo in dadka reer Mayland la laayo, laakiin wuxuu ogol yahay Cabdicasiis Lafta Gareen ku kacsan yahay, ma fahad? Waxaasuna waa iska minor oo iska caadi, ma fahad? Oo wax laga heshiin karo ama la dhamayn karo. Laakiin Xasan Sheekh duulaan reer Koonfur Galbeed oo ku yahay may beesha may iyo ninka la yidhaahdo maamulka Koonfur Galbeed oo Xasan Sheekh duulaan ku yahay, ma fahad? Waana meesha Soomaaliya ka dhima weyse. Xasan Sheekhna waa mashruuc ajnabi, waa nin loogu talagalay inuu Soomaaliya u dhameeyo. Laakiin haddii nin miskiin uu Soomaaliya u dhamay kara meesha waa ku maali lahayd, ma fahad? Xasan Sheikh iyo hadduu wax tarayo isbaarada Gubadley taal oo ninka la yidhaahdo sawiradeedu ay duuban yihiin oo barnaamijka ninka la yidhaahdo Taqila ku jirta haqaadiyo hadduu wax tarayo isbaaradiyo Baydhabuu wadaa, ma fahad? Bahashiya waxay ku caajista Gubadley iyo Galgalata iyo, ma fahad? Baydhaba uu sidaa.
Waay. Si kale
Marka u malayn maayo inay u suurtagelayso.
Yuusufow, si kale haddaan u dhigno, Shabaab ayaa lala dagaalamaa buu rabaa media inuu soo dhigo, Belidoogle uu ka bilaabo, Baydhaba afka la aadina inuu yidhahdo. Waayahay, haddii taa sug, haddaan taas u raacno, wejigii koowaad 2 bilood iyo ka badan buu fadhiyay Dhuusamareeb. Aawey Jacar, Bergaan, Jawle, Caws Weyne, Masagawaa, Ceelbuur, Budbud, aawe?
Ku dar ninka la yidhaahdo Galhareeri iyo ninka la yidhahdo Xiin Dheere iyo ku dar iyo Xagarey iyo
Xor miyaa kuwaas?
iyo Garablo iyo
Wejigii koowaad ma ka soo farxashay? Marka wejiga koowaad Xasan ma soo xoreeyey dhulka?
Sheeko waxaa jirto wiil la yidhaahdo oo sheekada wiilkaasaa iskale. Waxaa la yidhaahdaa Xuseen
Aad iyo aad waxaan u malayn
Jaamaca la yidhaahdaa, waa nin reer Maraykana. Halo.
Waa lagu maqlayaa.
Wiil la yidhahda Xuseen Jaamaca warqada cadow baalood banaanka keena, ma faham? Wuxuu dhahay warqadaa, wuxuu dhahay waa su'aal, waa jawaab, waa xujow dhaha 200 siyaa qofti ka jawaab. Wuxuu dhahay warqadaas waa caddaa, lama dhihi karo ma caddow dhaha warqadaas, ma fahad? Waa cagaar, buluug, madow, intaasay ka koobantaw dhaha, ma fahad? 3000 oo qofaa waxay ku jawaabtay waa hore warqad wayd ah, waxay ku jawaabtay in ka badani warqadaas waa cagaar iyo waa buluug, waxay arkaana iska indhatireen, ma fahad? Waa caqliga marka dadka Xasan iyo daba jooga caqligoor waa dad noocaas, ma fahad? Waxaanu macad yihiin haa. Nin baa wuxuu yidhi anigu caqli kale kuma shaqeeyin, indhahaygaa ku shaqeeya, warqadaas way caddowdha, ma fahad? Marka dadka la socdaahi waa dadkaa wax magaratada ay u badan yihiin. Soomaaliduna 90% dadka ildeer garadkaa way ku yar yihiin.
Waay.